Ilaa iyo haddeer youtuberadii waa la qaban la'yahay. Janalka dadweynaha waa dhagahadal free, dhagahadal free haddaa maqli.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idii tahay oo wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii top 5, shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay oon trendedka ahaa, saameynta lahaa, dadkana ay waqtiga ku qaateen. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddadii half millionka, nagu soo bir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaas iyo half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa shantan fanaan ee miiska aan saari doono heesta sida khaaska kuu qancisay ama fanaanka alle fanaankaasaan wataa. Like-tana barnaamijka noogu qurxiyo oo ha ka hilmaamin, oo tacabka iyo dhididka iyo wasiirka wuxuu idiin soo naqshadeeyo abaalgudkeeda waa like-ta. Barnaamijka gudahaan u galo top 5. Waxaan ka bilaabayaa mar walba partner job, macnaha partner workers, partner shaqo, partner dadka aan wada isku groupka aan nahay ee youtuberska ah. Channelka dadweynaha Maslax Mideeyo ii bedelay. Mo Fahmi wuxuu bedelay booskii Khaalid Kaamil iyo Maslax Mideeye 2022 ay ku jireen. Asbuucii horena wuu ku jiray barnaamijka, asbuucaana asaga iyo Qara Damaaski baa naga waalay. Ninkaas waa tegey, kabtaas kab weyn waay. Ninkii hadduu collaboration sameynayo oo Qara Damaaska iyo raabaro uu collaboration la sameynayo, Mo Fahmi mar dhow listiga youtuberska waa ka saaraya, listiga fanaaniinta iyo rapperskan ku daraya. Heestan waa diyaarsanayd, waxaa la yaab leh laakiinse muuqaalada qaabka loo duubayo fanka Soomaaliyeed in lasii fahmayaa moodaa 100%, sababtoo ah xitaa dhalinyarada youtuberska ah ee waxaan keliya hobbigooda ay tahay oo keliya mataqaanaa dadka ku madadaalinayo, muuqaalo waxay soo duubayaan tayo leh, halka awal fanaaniinta heesaha macnaha iyo murtida xambaarsan xataa ay muuqaalo mataqaanaa baaba ay soo duubi jireen. Laakiin haddeer iska daa fanaaniintii, dhalinyartii xataa entertainment ka raadinaysay baa muuqaalo another level soo duubaya.
Qaaradaha Amerika darafyada ka joogta.
Waa ku salaamaya Mo Fahmiyow, sharafi karaama baraadarkayga. Asbuucii labaad baa waxaa lagugu daafuray barnaamijkii top 5. Wow, Maslax Mideey booskiisaa gasha markaan ku leeyahay waa saas oo kale waa yahay. Intaas aan kaga gudbo ninka la yihahdo Mo Fahmi, isla youtuberskii baan ku socdaa. Waa 4.5, isku shaqaanahay. Xasan Sooyo waa nin saaxiibkeeya. Xasan Sooyo, soo dhawow, libaaxayga waa iga waashay. Maxaa intee tagtay? War Muqdisho aan kugu ogaa, intee Mombaasa iyo meel maa tagtay?
Qarqura qaaday qalbiga qanac wadnahayga dhexdiisa qarax.
Xasan Sooye heestiisa markaan daawaday, automatic waxaa igu soo dhacay nin la dhihi jiray Subergedi. Alla, muuqaalada si u diyaarsanaayeen iyo laxan, macnaha laxanka heesta, melodiga, dhadhankeeda another level. Ar Xasan Sooyow, Xasan Sooyow, tan mid saan oo kale haddaad soo qaadid, listiga fanaaniinta waan kugu daraa, listiga youtuberskana waa kaa saaraa. Xasan Sooya director, youtuber, actor, rapper maan ku daraynaa, waxyaalo badana, tiktoker, waxyaalo badan ahay, rapperna ma kugu daraa? Waayahay Xasan Sooya, waa ku salaamayaa lejanow, heestaada waana soo gaartay top 5, inaa kaalinta labaad ka soo geshid, sharaf iyo karaama brotherkeygii. Waxaan ku leeyahay keep going, the one and only, the legend oo ku salaamaya. Wisb in the building. Wisb, Wisb laba heesood buu asbuucan soo saaray. Hees asaga iyo wiil ay dhahaan Fu'aadow qaadayey iyo sidoo kale heestan. Laakiin labada heesood markii aan qiimeeyey, heesta top 5 u qalanta oo dadka aad u interest gareeyeen, YouTube-kana aad looga daawaday, TikTokna challenge looga sameeyey waa heestan. Heestan oo aan isdhihi karno alla leeyahay melodiga ama dhanka laxanka markii laga yimaado, muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal aggressive, baqdin baqdin, gangis, macnaha gangis videos buu ahaa macnaha.
Ebe kuma bada waxaadan awoodi karin, araha u qaadin waxaadan heli karin.
Wisb oo January iskeenay haddaa aragtid, sanadkaas waxyaalo fara badanaa soo socdo weligaay Allah. Macnaha Wisb hadduu January iskeeno soo kalaho, sanadkaas shaquu diyaar u yahay. Hadeer January gudaheeda laba heesoodaa miiska saarnaa iyo weliba hees dhegeysi ah oo asaga iyo Maslax Mideeye ay sameeyeen. Inaa aragteen in kale ma aqaanay.
See dareeme xagee maroosa yaa
Maadaama aniga marka dhanka awdiyaha aan qiimeyn ku sameyn oo dhanka muuqaalada badana aan qiimeyn ku sameeyo, Wisb waxaan dhihi karaa brotherkayga soo dhawow, welcome back. Inaa barnaamijkii top 5 mar labaad aad kasoo muuqatay, waxaan leeyahay sanad bilow fiican ay ku tahay 2023. Waxaan is dhihi karnaa wacdarahaagaan sugaynaa.
Igumaba qaybsamo, dareenkuna waa mid qura.
Mubaarak October in the building. Inkastoo Farxiyo Fiskana asbuucii ugu dambeeyay maama miyaa qof bay 2 asbuuc, 3 asbuuc ka hor miyaa mise bishii hore qof bay la heysiisay, ninkaana maanta keligiis buu socdaa. War maxaa dhacay? War aniga saan ma rabin, war aniga saan ma rabin. Mise lamaanaha heesahoodii sanadka hore u ahaa sanadkan talantaali collaboration waa kala shaqo tageen. Waayahay, Mubaarak Octoberna heestii ugu laxanka macaaneed asbuucan haddii la dhaho, heestii ugu laxanka macaaneed buu soo saaray.
Baa furihiisa qaato, wadnaha qufulbaa ku xidhan.
Gabadha saan u daba joogay aan isku lahaa heestay qaadi doontaa, heestay maba qaadin be. Ar walaashay, walaashay, maxaa adiga videoga macnaha dhanka directorka maa la socotay? Aniga fanaanka inaa la socotaa umaleynayaba, directorka maa la socotay heesta macnaha ma qurxinaysa macnaha?
Qofkuu rabay wuu helay, miyuu qaadaa qof kale?
Mubaarak October lejanow, weli waa ku hayaa ilaa hadda. Xilli ciyaareedkaaga waa fiican yahay, performancegaaga waa fiican yahay, formkaaga waa fiican yahay. Inkastoo ciyaaryahan weyn uu garabkaaga uu kasoo muuqan jiray oo muuqaalada qarxin jiray, haddeer garabkaaga aan laga soo arkin, laakiinse waxaan ku leeyahay brotherkeygii oo halkaas ka wad. Channel cusub inaad furatay oo channelkaaga cusub xayaystaan aad kusoo ballaqday oo aad kusoo bilowday waa kaa warhayaa, waa ku salaamayaa Mubaaragow. Habboon iyo Cabdijibaar Gacliye waa waree, nin dheer iyo naag gaaban maxaa isku keenay? Su-aal waay.
Dhamaysadiga ideeqay ibari nolosho.
Waxay soo saareen hees talantaali, ii dhiib aan kuu dhiibe, iga qabo, ma iga haysaa, ka baxaya, ku ruqaanso, ku socay, maxaa tiri, halkaas igaga dhan tahay, wax miyaa kugu haray inta iga macnaha waa talantaali. Heesaha talantaaliga asbuucan waxaan soo xulay heesta Habboon iyo weliba sidoo kale Cabdijibaar.
Idhayday aadaa hiibantay, jacayl dhaba iigu dhartay dushiyo dhaba.
Nihow, laakiinse fanaaniinta dhankaas iyo Hargeysa kasoo heesaya naqshadda ay sanadkan aadka ugu kacsan yihiin waa naqshad xilli habeena, leerar professional la shidanayo, meel maqaaxi ama hotel ama meel mataqaana adiga munaasaba la kala xiranayo. Niyow, muuqaalada dhalinyarta fanaaniinta Hargeysa, khaasatan fanaaniinta Somaliland, muuqaaladooda waxaa moodaa in ay ka horeeyaan ama ay ka duwan yihiin muuqaalada fanaaniinta kale. Muuqaalo special ah baa dhankaas iga soo gaarayay.
Afkan dooniga isku siinay.
Barnaamijkii top 5 maantay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.